Waxaan doonayaa inaan ka hadlo afar qodob. Qodobka ugu horreeya waxa weeye xukunkii ka soo baxay 12-kii bisha ee ku maxkamadda AC ee Soomaaliya iyo Kenya. Qodobka labaad waxa weeye Wadani, xusbiga Wadani. Qodobka saddexaad, dadka Soomaaliya u dhashay ee laga mustaafuriyey gobolka Laascaanood, degmada Laascaanood. Qodobka afraad, furashada ururada. Afartaa qodob baan doonaya inaan ka hadlo. Mid ka horreeya waxa weeye xukun ka soo baxay maxkamadda ACT ee ay ku kala xukuntay Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa jirta xuduud uu Ingiriisku dhigay oo u dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya. Xuduuddaa markii la dhigayay waxaa kala dhigtay Talyaani iyo waxaa kaloo jira isaguna xuduudaha Somaliland iyo Etoobiya, Jabuuti iyo Somaliland, Sudan iyo Etoobiya, intaba Ingiriis baa dhigay. Soomaaliya iyo Somalilandna xuduudda Ingiriis iyo Talyaani baa kala dhigtay. Muddo dheer waxay diidanayd Soomaaliya xuduudda Ingiriiska ee Kenya iyo udhexaysa Soomaaliya. Dowladihii ka horreeyey, kuwa iminka jooga, tan iminka joogta, ilaa tii Aadan Cadde, muranka badda uu taagnaa. Dowlad kasta oo Soomaaliyana way diidi jirtay inay halkaa laga wada hadlo, sababtoo ah iyaga oo diidan xuduudan oo Ingiriiska iyo Talyaanigu dhigay. Matalan 60-kii oo kale, markii ay Somaliland ku biiraysay Soomaaliya, ay sida indhala-aantaa ugu biirtay u tagtay, waxay doonaysay shantii Soomaaliyeed. Waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Somaliland iyo dadka koonfurta Soomaaliya kasoo jeeda in ay maanta ogolaatay Soomaaliya xuduuddii Ingiriiska uu kala dhigay, xuduuddii Ingiriiska iyo Talyaanigu kala dhigteen ee koonfurta Soomaaliya iyo Kenya u dhexaysay inay ogolaadeen. Somaliland 60-kii markii ay u tagtay Soomaaliya waxay doonaysay shantii Soomaaliyeed oo ah Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti, dowlad deegaanka Soomaaliya ee Etoobiya iyo NFD. Inta ay doonaysay maanta ee ay Soomaaliya la garan weeyey, la qaadan weeyey, ee ay ugu beddeshay wax kale oo xasuuq iyo dhibaato ah. Marka intaa laga yimaado, waxaan maanta dadweynaha Somaliland u sheegayaa ama kuwa Soomaaliya, waxay diidanaayeen xuduudda Somaliland iyo Soomaaliya u taalla ee Ingiriisku dhigay. Waxay diidanayeen xuduudda Kenya iyo Soomaaliya u taalla. Waxay maanta oggolaadeen xuduuddii Ingiriisku dhigay ee Kenya iyo Soomaaliya. Maadaama ay oggolaadeen, waxaa halkaa beenowday xuduud beenaadkii ay sheegi jireen ee Etoobiya markay ka sheegayaan iyo markay Kenya ka sheegayaan iyo markay ta Somaliland sheegayaan, intaba xuduud beenaad bay ku sheegi jireen. Laakiin maanta waxaa la xukumay xuduuddii Kenya iyo Soomaaliya oo la xariiqoo la dhigay halkaa. Markaa waxaa ka soo baxaysa inay oggolaadeen. Markaa waxaan leeyahay maanta nimankaas Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya, maadaamaad sidaa u oggolaateen oo NFD ay sidaa ku go'day, way go'deen. Hore aad u diidanaataan, laakiin horena ha loo gooyo, laakiin maanta way ishambaraacday, wax ka nooli maanta ma jiro. Sidaa taa u oggolaateen, ta Somaliland iyo Soomaaliya u taallana iska oggolaada. Midda labaad, waxaa sheegayaa wax xuduudaha u dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya xagga koonfurta ma jiraan. Somaliland Ingiriis iyo waxa kala dhigay iyo Xayli Salaasi ayaa dhigay oo xuduud bay leeyihiin. Jabuuti waxaa dhigay Ingiriis iyo Digool. Jabuuti iyo Itoobiyana waxaa kala dhigtay Xayli Salaasi iyo Digool. Marka waxa weji yaynaan isku daalin. Waxaa leeyahay Soomaaliya, qoladaa koonfurta Soomaaliya joogta, maadaama aad xuduud beenaadkaasi aad sheegi jirteen aad maanta ku qanacsan tihiin in idinka iyo Kenya laydin kala xukumo, sidaa awgeed inaad ta Somaliland iyo ta Soomaaliya u taallana aad u oggolaataan iyadoon xukunna idinku dhicin, dhib kalena aynaan isku iman. Qodobkaas waa qodobkaa. Qodobka labaad waxaa doonayaa xusbiga Waddani waa saddexda xusbi qaran ee Somaliland ha ka mid ahaadeen, laakiin xusbi waxaa jirtay in hore loogu xaman jiray inuu xusbigaasi Soomaaliya uu yahay gacanyare ayaa hore loogu xaman jiray. Maantay caddaatay oo waxay u caddaatay Marka la eego baarlamaankii la doortay 31-kii May ee codka loogu riday xildhibaanadii ka soo baxay ee xisbiga Waddani, marka la eego qaabka ay u shaqaynayaan iyo qaabka ay u socdaan iyo sidaa u hadlayaan, gaar ahaan xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal oo ugu horreeya ninka la yidhaha Maxamed Abi, ilaa macal guddoomiyaha xisbiga u jooga gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama ee xisbiga Waddani. Marka intaa la eego hadallada ay intaa ay ahaayeen baarlamanka, iyada oo dhowr biloodba aanay gaarinba, hadallada ay ka soo yeedhaya dee waxaan u aragnaa annagu inay yihiin hadalla u adeegaya Soomaaliya. Maxamed Abiib ninkaa xildhibaankii intuu ka hadlay, intuu ahaa golaha wakiilada uu ka mid noqday la doortay, anuu ma garanaya dee inay beeshiisii soo dooratay ama ciddii soo dooratay inuu wax ka og yihiin oo uu ka ogeysiiyey. Idonno taanu kama warrami karo, laakiin qaabka weynka u xoog siitay maaha qaab xildhibaan Somalilaannimo ah. Sidaa awgeed xildhibaan kaloo waxaa jira isaguna maamul goboleeda iyo wax ka hadlayay ayaa jira, iyaguna ayaa isaguna jiraan oo xusbiga Waddani ka soo baxay. Maadaama xusbigii Waddani ee ay ka tirsanaayeen aanu ilaa iminka arrin la og yahay oo arrinkaa uu ku wajahay aanay jirin, sidaa awgeed waxaa loo aqoonsanay inuu gacanyarihii lagu xamayn jiray uu yahay. Qodobkaasina waa qodobkaa. Markaa xusbigaa waxaan leeyahay inuu Somaliland sii uu xusbi usii ahaado dee wax haddana huu Somaliland ugu jiraa. Qodobka saddexaad waa dadkii laga tarxiilay Laascaanood. Dadkaas waxay ahayd dad reer Soomaaliya oo aanu dhalan Laascaanood. Waxaa ka hadlay dad badan oo Soomaaliya iyo Somaliland ah. Anigu kuwa Soomaaliya horta dee ujeedaday ka hadlayaan dee waan fahmay, oo waxa weeye ujeedadii aynu kolka horeba isku haynayba ee ahayd annagu Somaliland baanu nahay iyo matiida iyo kuwaasi waa kuwa ayaga ka hadli maayo. Laakiin waxaan ka hadlayaa kuwa Somaliland ee Somaliland u dhashay ee aan mowqifkooga caddayn. Waxaan leeyahay idinkoo raalle iska ah, dhib badan baa halkan loo soo maray Somaliland, dhib badan baa loo soo maray. Dhibtaa badan ee loo soo maray cid bay ku dhacday. Cidda iminka ka hadlaysaana waa cid aan ogeynba wixii Soomaaliya iyo Somaliland soo kala maray. Haba jiraanba kuwo waaweyn oo waxaan arkayay salaadiina oo le Somaliland qalad bay ahayd. Ma ahayn, qalad may ahayn. Dadka reer Somaliland maxay uga hadli waayeen dadka 90-ka madaxa la galay dee 90-ka qof ee labeentii Dhulbahantaa ee habeen madow lagu laayey Laascaanood, ee labeentii Dhulbahante, dadkaa dadkii laayey ayaa lagu tuhmay dee. Caddayba ay dawladdu haysaana way jiraan oy soo bandhigi doonto. Laakiin waxa weji marka ay siyaasad noqoto iyo markay amni noqoto iyo markay doonista Somaliland noqoto, dawlad baa loo idmado, dawladdii loo idmado ayaa dee ka shaqaynaysa arrimaha. Marka waxaa leeyahay dadkaasi rabshadda iyo buunbuuninta aad miidiyaha la soo taagantihiin kuwaana joojiya baan leeyahay. Khayr Allah idin siiyo. Qodobka afraad waxaa weji waxaan arkayay qolo fara badan oo labeentii xusbiga Waddaniya oo shir uga furmay maalin dhaweyd Hargeysa, oo sidii ay u hadlayeen anigu markaa dee sidaan hadalkuwa ka fahmay ahayd inay dadkaasi leeyihiin ururadii hala furo. Saddexda xusbi qaran ee Somaliland, ka muxaafidka iyo labada mucaaridka aba, way dhaliilayeen. Dhaliishoodaasina markii aan eegay waxa weji wax jira oo dhaba, qaabka xusbiyada ay yihiin iyo qaabka xusbiyadu ay u shaqeeyaan ayay dhaliilayeen. Dhaliishaasina waa mid runtooda. Dadkaan waxaan ku taageerayaa nimankaa, waxaan ku taageerayaa arrinkaa ay ka hadlayeen oon leeyahay ummadda reer Somaliland iyo cidda loo idmadayba in ay soo dhaweeyaan furashada ururada, iyadoo xeerkii lagu furayey la ansixiyey oo baarlamankii hore ansixiyey, guurtidu ansixisay, madaxweynuhu saxeexay, ayaa haddana lagu celiyey baarlamanka ya. Markaa waxa weji taasina waxaan leeyahay sidaa lagu ansixiyey golayaashii hore ku ansixiyeen ha u shaqayso ayaan leeyahay cidda siyaasadda loo idmaday. Somaliland guul baan u rajaynayaa, sidaa iyo midnimo wanaagsan.